Kooxda Chelsea oo qaadatay go'aan naxdin leh oo ku saabsan iibka laacib u ciyaara. Haddaba waa kii xidigaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhow daawade, balse marka hore waxaa kaa codsanaya like saar muuqaalka, siina share garee si uu dad badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo follow dhaho bogga Salmaan Alcadaala si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Haddii aad igala socoto bartayda TikTokna, waxaa kaa codsanayaa inaad saddex mar ii taabato calaamada copy linkiga. Mahadsanid. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa aad u doonaysa inay hesho koox iibsata weeryahankeeda Armando Broja, waxaana ay hoos u dhigtay qiimihii ay ku doonaysay 15 milyan oo keni, waxaana laga yaabaa inay xitaa aqbasho ama bishan, siday sheegayaan wararka soo baxaya. 22 sano jirkan weerarka ku ciyaara dalka Albania ayaa door muhiim ah ka ciyaaray kooxda Mauricio Pochettino xilciyaareedkan, isagoo saftay 13 kulan oo Premier League ah, iyadoo Blues ay sugayso soo laabashada Christopher Nkunku kadib dhaawacii soo gaaray. Armando Broja oo kasoo qalinjabiyay akademiyada Chelsea ayaa loo arkaa xidig muhiim ka ah garoonka Stamford Bridge. Sida ay Team Talk hore shaaca uga qaatay, waxaa jira xiise weyn oo loo qabo laacibkani, waxaana xiiseynaya kooxaha Fulham, West Ham, Wolves iyo naadiga Crystal Palace oo dhammaantood isha ku haya inay heshiis ay la gaaraan. Chelsea ayaa markii hore kooxaha doonaya laacibkan weydiisay 50 milyan oo keni, balse haatan waxa ay iibka laacibkan ka dhigtay 35 milyan oo keni, waxaana ay hoos kaga dhacday 15 milyan, iyadoo heshiis amaaha sidoo kale aan meesha laga saaraynin. Mauricio Pochettino ayaa taageero u ah Armando Broja. Ka tegista kooxda Chelsea ayaana iftiimin karaysa fashil ku yimaada weerarka kooxda, maadaama uu Nicolas Jackson uu hadda ku sugan yahay koobka qaramada qaaradda Afrika, halka Nkunku uu weli dhaawacan yahay. Si kastaba haatee, kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay iibiso laacibkani si ay uga fogaato sharciga dhaqaalaha waddanka kooxaha Ingiriiska, oo haddii Chelsea lagu helo ay mutaysan karto in gebi ahaanba laga kanaaxo suuqa iibka ciyaartoyda.